Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa Aryan Khan oo dhalay ninka lagu magacaabo Shah Rukh Khan. Wax ay sameyn waayeen directorada Bollywoodka iyo Koonfur Hindiya iyo soo saarayaasha dhammaanba all India markii la yihahdo, wax ay sameyn waayeen muddo 30 sano ah ayuu rabaa ninkan inuu banaanka keena, saaxiibayaal. Markaan arrintaasna waxay ku saabsan tahay Three Khans, saddexda actor director isku keena waa la-yaa saddexdooda ay film u dhiibay, saaxiibayaal. Waxaan arkaynaa keliya Shah Rukh Khan iyo Salman Khan oo film isla keenay berisamaadkii waagii yaryaraayeen ma ahane, wax kale ma anaan arkin, saaxiibayaal. Haddaba marka hadda waxaa la leeyahay filimka lagu magacaabo Badass of Bollywood waxaa kasoo muuqan doona saddexda Khan ee Hindiya ugu weyn ayaa qayb kasoo noqon doona. Weliba waxaa laleeyahay mid walbaba muuqaalo gaargaar ah kama soo muuqan doone, si caadiha ayay saddexdooda filimka ay uga soo muuqan doonaan. Filimkaasna waa filim dhanka digitalka ama OTT-ga Netflix laga daawanayo bishaan hadda aan ku jirno 18-keeda. Adigoo after 2 isbuuc kadib ayaa lasoo dayi doonaa barta OTT-ga. Filimkaasna waxaa hogaamiyaalka eh Lakshya iyo Bobby Deol ayaa si saxa hogaamiyaalka ah. Dhammaanba jilaayaasha kale iyo castiga iyo crewga muuqaalo kaabiya ayay ku yeelan yihiin. Atoorayaal aad u fara badan iyo tirishooyin caan ah ayaa filimkan ka buuxo. Filimkanna waxaa looga hadlaa xidigaha starska, qaabka ay macnaha fanka Bollywoodka usoo galaan dadka bulshada reer Hindiya iyo siday superstaro u noqdaan iyo qaabka ay ugu dhibanaadaan markay fanka Hindiya ay soo galayaan. Waxyaabo noocaasa ayaa looga hadlaa filimkan, saaxiibayaal. Haddaba marka Three Khans ayaa muhiimada koowaad wax ay tahay, filimkan waxay uga soo muuqan doonaan saddex door oo isku wada mid ah. Weliba saddexdoodaba hal muuqaal ayay kasoo wada muuqan doonaan ayaa la leeyahay. Sidoo kale muuqaalo marti ahna filimka kuma laha oo waxay ku leeyihiin muuqaalo dhammaystiran. Waa sida hadda xogaha aan ku helino, laakiin goosgooska filimka markii laga soo deynayo annaga waxaan aragnay Salman Khan oo keliya. Xataa Shah Rukh Khan iyo ninka lagu magacaabayo Aamir Khan ma anaan arkin, laakiin Aamir Khan waa bandhigii ninka soo bandhigay, ninka filimka soo saaro waaye. Kolley haddii saddexdan qeyb ay ka yihiin arrintan ee sax noqotana, haddee waxawaaye fanka Hindiya taariikh ayay geli doontaa, maadaama wax isku keena saddexdooda la la-yahay, wiilkanna uuba ka faa'iidaystaba filimkiisii ugu horreeyay uu directorka ogaya. Arrintan haddii xaqiiq ay noqoto oo sida hadda Box Office India ay u sheegayso oo kale haddii xaqiiq u noqoto, 18-ka Sebtembarna markii filimka la daawanayo oo ay kasoo muuqdaan, wax la yaab leh ayay noqon doontaa. Three Khans oo odayaal noqdeen, 60 jiro iyo 61 jiro iyo 59 jiro noqdeen, haddiiba markaas film ay isla wada keeneen, wax la yaab leh ayay noqon doontaa. Kulley waan arki doonaa 18-ka Sebtembar, meel dheer nagama jirto haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo. Dhaga kale, ciwaanada kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo The Paradesi oo Nani hogaamiyaha oo ka yahay, Srikanth Odela asagana uu director oo ka yahay. Filimkaas waxaa ognahay shaqadiisa si dardar leh ayay ku socotaa. Video making ayaa hadda kahor maalin dhexdaas laga soo bandhigay, YouTube-ka lasoo geliyey oo tiimka filimka iska lahay sida filimka duubistiisa ay u socoto iyo waxyaabo noocaas ayaa jiray. Filimkaana waa filimkii labaad oo labadooda ay wada sameynayaan, maadaama Srikanth Odela fanka agaasinka uu ku cusub yahay. Filimkiisii ugu horreeyay Dasara oo ahaa 2 sano kahor blockbuster ka dhigay, hadeertaana wuxuu la yimid filimkiisa labaad, waxaana isla Nani ayaa wada, saaxiibayaal. Haddaba qorshe waxaa jira, saaxiibayaal, oo hadda banaanka usoo baxay oo lagu soo waramayo laleeyahay waxaa macquul ah filimka The Paradesi in ninka lagu magacaabayo Chiranjeevi oo qeyb oo kasoo noqda, saaxiibayaal. Sida hadda xogaha aan ku helayno, arrinkan hadeertaan lama hubo oo xaqiiq ma aha, laakiin wararka Koonfur Hindiya kasoo baxaya waxay sheegayaan in Chiranjeevi la qorsheynayo inuu muuqaal kooban oo ku yeesha filimka lagu magacaabayo The Paradesi. Maxaa sababay? Sababtaas maxay ku timaaday? Nani shirkad oo iska leeyahay ayaa waxay soo saare ka noqon doontaa Chiranjeevi film oo hogaamiye uu ka yahay gangster ah oo dhiig la daadinayo, saaxiibayaal, violencegiisana uu aad u badan yahay. Ninka lagu magacaabayo saaxiibkiisa directorkana Srikanth Odela ayaa directorkii. After Nani markii la sameeyey kadib, after The Paradesi markii la sameeyey kadib ayuu Chiranjeevi uu rabaa inuu Srikanth Odela uu la shaqeeyo. Weliba hadda kahor first look kaarta yar ayaa laga soo bandhigay Chiranjeevi iyo directorka oo gacmaha ishaysto, gacmahoodana uu dhiig uu leeyahay ayaa lagu soo bandhigay, saaxiibayaal. Kolley marka Chiranjeevi asagana waxaa waaye jaamkiisa ayaa badan. Hadeertaan bishaan hadda nagu soo aadan, saaxiibayaal, November, December, waxaa bilaaban doono film uu filimkiisa 158aad Bobby Kolli uu director uu ka yahay, KVN Production soo saare ay ka tahay ayaa bilaaban doona duubistiisa. Nanina kolley sanadka dambe ayaa lasoo gabagabay doonaa. Marka Chiranjeevi waxay u badan tahay film walbaba inuu 5 bilood ilaa iyo 4 bilood oo kusoo gabagabay doono ninka lagu magacaabayo Chiranjeevi. Marka.
Waan ka war sugaynaa kulley wixii kasoo kordha, laakiin wararkaas hadda Koonfur Hindiya aad ayay u haystaan, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah atooraha level 2-ga ah ee lagu magacaabo Adivi Sesh ayaa markaan wuxuu ka warbixiyey khilaafyada ka jiro agaasinka iyo jilaayaasha, dhibaatada dhanka saacadaha ama shaqada iyo waqtiga, waxyaabahaas ayuu ka hadlay ninkan odagaa. Asagoo Adivi Sesh asagoo podcast laga wareysanayo wuxuu sheegay, wuxuu dhahay dhibaatooyinka maalmaha waxaa soo laalaabtay uu yidhi dhibaatooyinka ka taagan jilaayga iyo directorka intu labadooda, dhibaatadaasna waxa ay tahay waqtiga shaqada. Wuxuu dhahay maalin dhexdaas waxaan maqlay uu yidhi in Deepika iyo Sandeep Reddy Vanga ay kala boodeen. Aniga, wuxuu dhahay, labadoodaba qof afkooda kama hayo yidhi, baraha bulshada ayaan warkaas ka maqlay, qoraaladaas baraha bulshada ayaan ku arkay. Laakiin wuxuu dhahay dadka caadiga ah qaabka ay ula falgalayaan warbixinta iyo dadka caanka ah oo bahalkii oo muuqaalkaas warbixintaas ay quseyso, ama jilaayga ha ahaada ama directorka, qaabka ay u wadaan wax iyo dadka caadiga ah oo warbixinada ka falanqooda qaabkay wax u sheegayaan waa ay kala duwan yihiin ayuu dhahay. Directorka iyo jilaayga waxaa ka dhexeeyo yiri heshiis, heshiiskaas waxaa ku qoran ayaana shaqada lagu wadaa ama filimka lagu duuba ayuu dhahay. Jilaayga haddii directorka oo kula heshiiya 12 saacadood inuu duubo filimka, sida caadada 12-ka saacadood oo duubaa. Haddii directorka uu jilaaga kula heshiiye 6 saacadood inuu duubana, 6 saacadood ayuu duubaa. Marka wuxuu dhahaa waqtigaas lagula heshiiyey ayuu budgetka uu ku qoran yahay ayuu yidhi. Waqtiga lagu heshiiyey ayuu budgetka ku qoran yahay, mana ka duwanaan doono. Haddii waqtiga lagu heshiiyey uu ka yaraado duubista, budgetka ayaa kordhayo. Haddii waqtiga lagu heshiiyey duubista waqti dheeriyo lagu darana, waxaa waaye, wuxuu dhaha budgetka dhinaca kalena asna waa uu ku siyaadaa. Marka wuxuu dhaha waxay ku xiranta uu yidhi jilaayga iyo directorka hadba siday ku heshiiyaan ayuu yidhi. Marka Deepika iyo Sandeep Reddy Vanga waxba yaa la xagxaganin, heshiiska ayaa wax walba ka horeeya. Heshiiska haddii laisku fahmo, shaqadana waa laisku fahmi doonaa. Heshiiska haddii laisku fahmi waayo, shaqadana waa lagu kala boodaa, ilan heshiiskii ayaaba laisku fahmi waayo, soo ma aha? Marka kolley arrinkaas ayuu ka dhawaajiyey, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Adivi Sesh. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, film oo lagu magacaabayo Punjabi 95 ama Punjabi 95, Punjabi film lagu magacaabo oo Diljit Dosanjh hogaamiye ka yahay. 3 sano ayuu filimkan wuxuu ka daba wareegaa guddiga filimada faafreeba. Shahaado in la siiyo oo tiyaatarka la saaro oo keliya ayuu 3 sano ka daba wareegaas filimkan, saaxiibayaal. Filimkan waa qiso saxa oo ka dhacday Punjab, laakiin qisadaas waxay wadataa marxaladeeda ayay wadataa. Qisooyinka Hindiya ka dhacay oo keliya waa ay ka duwan yihiin. Maxaa yeele dheh, qisadaas Punjab ee ka dhacda waxay qusaysaa Hinduuga gudihiisa waaye. Shaqo Islaamka waxyaabo ku saabsan shaqo kuma lahaa. Waa Hinduuga iyo Budiistaha, labada diin ee Hinduuga iyo Budiistaha laisku dhaho, dhibaato ka dhex dhacday ayaa filimkan laga sameeyey, saaxiibayaal. 3 sanona guddiga filimada faafreeba waxay ka la-yihiin tiimka filimkan iskale shahaadadii. Maxaa yeele dha laguma dhiiri karo, hadalla ad adag ayaa ku jiro. Hadda warbixinada soo baxay waxay sheegayaan muuqaalka filimka ama sheekada filimka qofka udub dhexaadka u ah ee Danish lagu magacaabo, scriptigiisa oo idil filimka laga jara ayay dhaheen qolyaha Hinduuga ah. Sidaa darteed marka tiimka filimkan iskale waxay leeyihiin scriptiga ama udub dhexaadka filimka waa Danish ayay dhaheen. Haddii udub dhexaadkaas haddii laga jarana, hadda meesha filimba ma ooloona, ma oolaana ayay dheheen. Wax yaroo ruwaayad ah, script yaroo ruwaayada ayaa soo harayso. Annagana waxay dheheen waxaan filimka saarano, tiyaatarka saarano, lacag aan ka macaashno ayaan rabnaa ayay dheheen oo aan ku dhiirano. Sidaa darteed marka haddii magacaas iyo qoraalkaas meesha laga bixiyay, scriptigaas waxba sooma harayay dheheen. Marka ilaa iyo hadda Diljit Dosanjh filimkiisa ee Punjabi 95 guddiga filimada faafreeba ayuu hadda uu ka qayb galooya. 124 goosmo ha lagu sameeya ayaa layidhi. Hadda kahor waxaa lagu sameeyey 86 goosmo, hadeertaana 124 goosmaha lagu sameeyey ayaa layidhi. Marka filim 124 goosmo lagu sameynayo, 85 goosmona, 80 goosmona hore loogu soo sameeyey meesha, marka maxaa ku haraya? Marka wax ku haraya malaha filimka. Marka hadda buuqaas ayaa taagan, saaxiibayaal. Filimkaana mar kale sanad kale ayuu dib u dhici doonaa. Sanadkii afaraad oo xiriir ah ayuu filimkan dib u dhici doonaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Kolley xaaladaas ayaa taagan hadda. Warbixinadii kasoo kordhana waan idinla soo socodsiin doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid a hadda aan idinla soo wadaagi kara, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo filimka lagu magacaabayo Jailer 2. Jailer 2 waa taqaanina umaleyna, Rajinikanth ayaa hogaamiye ka eh. Sidoo kale filimkaas, saaxiibayaal, waa filim shaqadiisa ay socoto. Filimkan marxalado kala duwan ayuu asaga maroyaa.
Maalinba maalinta ka dambeysa jilaa ayaa lagu soo diraa. Hadeertaan maalintii shalay ahayd duubista Doctor Shiva Rajkumar ayaa waxay ka bilaabatay magaalada Chennai gudaheeda, saaxiibayaal. Filimka lagu magacaabo Jailer 2 qeybta oo ku leeyahay Jailer 2, Doctor Shiva Rajkumar duubistiisa waa ay bilaabatay. Mohanlal waxaa la leeyahay waa lagu xiji doonaa. Marka hore Mohanlal kuma jira ayaa la dhahayay, laakiin hadda qaybta labaad waa uu soo geli doonaa, duubista xigta ayuu imaan doonaa. Shah Rukh Khan waa xan, Balakrishna waa xan, gabadha lagu magacaabo Ramayana waa xan, gabadha kale lagu magacaabo Vidya Balan waa ay ku jirtaa ayaa layidhi. Arjun Das waa uu ku jiraa. Filimku waa filimka Jailer 2, waa Rajinikanth. Rajinikantiyow inta u socotaa waay ara ow Rajinikantiyow siduu rabaa ninkan odagaa hal maruu fursad helay. Filimkiisa Rajinikanth ee Jailer ayaa waxaa kasoo muuqda Doctor Shiva Rajkumar iyo ninka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Mohanlal. Labada luuqadood ee filimkaas lagu daawaday, Kannada iyo Malayalamkana, filimka super hityo waaweyn ayuu ka noqday. Arrintaasoo intuu fahmay ayuu wuxuu yidhi filimka Coolie, ninka lagu magacaabay Lokesh Kanagaraj, wuxuu dhahay filimkan waxaan rabaa, ayuu yidhi, luqadaha Hindiya oo idil ay leeyihiin filimkan in lagu daawado Coolie. Marka waxaan kaa rabaa atoorayaal waaweyn oo superstar inaa muuqaalo kooban aa ka siisid filimkan. Lokesh ha kuu boodee, ha soo qabto Upendra ilka weyn oo Kannada ah, ha soo qabto ninka lagu magacaabo Aamir Khan oo waqooyiga Hindi ah, ha soo qabto ninkii Nagarjuuna ahay oo Tollywood ahaa, Shruti Haasan oo Tamiil ah ha soo qabto, balaayo dhan, Soubin Shahir oo Malayalam la isku keena. Filimkii wuxuu noqday filim sheekadiisa eber noqota ayuu noqday, saaxiibayaal. Waana wada fiirsanay, three star ayuu ahay, saaxiibayaal. Filimkaasna ilaa ay hadda lacagihiisa weli waa uu soo celin layahay, 520 crore meelahaas ayuu dhaafi layahay. Sidaa darteed marka hadeertaan Jailer 2 asagana sidaasoo kale filim atoorayaal tiro badan ayaa kusoo xoonsa, saaxiibayaal. Kulley Allahu aclam waxay kala kulmaan ayay leeyihiin, waan ka war sugaynaa, saaxiibayaal. Hadeertaan marka Doctor Shiva Rajkumar setka ayuu joogaa duubista filimka Jailer 2, qaybta uu ku leeyahay oo kamiya muuqaalka yare martida ayuu duubi doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah hadda ii muuqdaan, saaxiibayaal, Lokesh Chapter 1 inaba caadi maaha. Lokesh Chapter 1 waxa oo suubinayo waxaa inaba aan caadi ahayn, waa luqadaha dhan ee lagu daawanayo filimkan. Maalinba maalinta ka dambeysa holac ayuu sii noqonayaa. Haddaba Box Office India maqaal dheer ayay kasoo qortay filimkan. Waxay dhahday filimkan laba mid ayuu noqonaa ayay dheheen. Filimkan wuxuu noqon doonaa 2025-ta filimka lacagaha ugu badan kasoo xareeyay dibad iyo dal Malayalamka ay leeyihiin. 300 oo crore inuu gaaro ayay u badnaan doontaa. Sababtaasna waxay ku sheegeen filimkan inuu sare u kac sameeya maahani hoos u dhacba ma sameynayo filimkan maalinba maalinta ka dambeysa. Sidaa darteed filimkan hadeertaan 150 crore ayuu 10 maalmood uu kusoo xareeyay. Waxay dhaheen filimka lacagaha ugu badan 2025-ta waa filimka L2 ee Buram lagu magacaabo, Mohanlal hogaamiye ka yahay, 268 crore ayuu soo xareeyay. Filimka labaadna Mohanlal ayaa iskale, Thudarum, 232 crore ayuu soo xareeyay. Filimka saddexaad hadeertaan waxaa kusoo jiro filimka Lokah oo 150 crore soo maraya. Waxay dhaheen marka filimkan xawaarihiisa markii aan fiirino aan kala joogsiga lahayn, 300 oo crore ayuu filimkan lifetimekiisa ku istaagi doonaa, wuxuuna noqon doonaa taariikhda fanka Malayalamka filimka lacagaha ugu badan kasoo xareeyay, number one ayuu geli doonaa sida hadda xogaha aan ku helayno, saaxiibayaal. Box Office India one-ka waxay leedahay Lokah inaba caadi maaha, taariikh ayuu geli doonaa sidaan hadduu kusii socdo, saaxiibayaal. Dhanka kale, tiimka filimka lagu magacaabayo Suuriya 46, sida kumeel gaarka loogu magacaabo, Venky Atluri iyo Suuriya, hambalyo xaflad yar ayay u sameeyeen filimka lagu magacaabo Lokesh Chapter 1. Maxaa yeele dheh, Suuriya iyo Dulquer Salmaan waa saaxiibo. Lokesh Chapter 1 Dulquer Salmaan ayaa soo saare ka eh. Venky Atluri iyo Dulquer Salmaanna waa saaxiibo, labadooda waxay sameeyeen Lucky Bhaskar. Haddaba xaflad yar ayaa waxaa lagu sameeyey setka filimka Suuriya 46, waxaana lagu soo dul xardhay hambalyo Lokesh Chapter 1 guusha uu gaaray, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, filimkan triple blockbuster ayuu gaaray maalintii shalay ahayd. Awal double blockbuster ayuu ahay, haddana triple blockbuster ayuu noqday, saddex mar ayuu blockbuster uu noqday, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Marka hambalyada Suuriya iyo Venky Atluri ayaa iska soo tuuray filimkaas ayaana u hambalyeynayaan, saaxiibayaal. Annagana maxaa naga reeb team Somali Films? Hambalyo ayaan dhehaynaa, saaxiibayaal, waa uu u qalmaahe, asxaabay. Marka muuqaalkeena halkaas ayuu ku egyahay. Noo share gareeya, asxaabtiina la wadaaga, subscribe-kana noo saara. Mawduuceenan halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.